Hadday de dhan walba noqoto, isuduwa gool baad sheegaysaa iyo isuduwayaal mid iyo laba iyo saddex ka badan. Wasiiro ku-xigeeno. Markayga waa soo socota, waana markaan ku leeyahay madaxweynaha markaa nala soo saara oo dadka.
Deegaankaaga wuxuu ka mid ahaa dadyowgii dhisay ee sida aadkaa u dhisay, laakiin markii dambe iska waayey. Adiga deegaankaagu, maadaama caawa wareyskan bixinaysid, ma kula qabaan inay xisbiga Kulmiye dhisi doonaan?
Waan ku kalsoonahay dadka deegaankayga.
Eeg, ma kula qabaan inaad xisbiga Kulmiye dhisi doonaan?
Waan ku kalsoonahay. Iminka qiimeyn baa wadaa oo
Dhowaan mar la qabtay, lagu qabtay rugta kutubta magaalada Berbera, waxaa sheegtay in xaqodir noqotid, in qori la qaato, in aabiyaashin ka dagaalameen dulmiga iyo tacadiga. Bal fikirkii maalintaad qabtay maanta ma qabtaa?
Dadkii shalay toiletka laga cabanayay maanta ma jirto. Oo dee beryihii hore xisbiyada mucaaradku waxay aada ugu ololeyn jireen oo odhan jireen magaalada leyrhkaa ka taga, dadkay kicin jireen bulshada. Annagoo cabasho qabno, bulshadayda cabasho qabno, dee leyrhka ka cabanayna ayay ka faa'iidaysan jireen. Mararka qaar waad yaabaysa caqliyadoodan iyo Muuse maanta wasiiro de marna mana may waayin wasiiro. Abakor Ciise halkaa doonaysaa waa halkaas. Abakor Ciise waa Ciise Muuse. Ciise Muuse baa wax lagu qaybsanayay oo Abakor Ciise lama odhanayna Abakor Ciise waxa la siiyo, laakiin Ciise Muuse la odhanayay yaa laga soo xulaa. Marka wasiirka xaggan laga siiyo, wasiirka xaggan laga siiyo, wasiirka xaggan laga siiyo, waa laisku dhafayey. Marka taayadii waa soo socotee.
Taan baan ka baxno.
Xukuumaddu waxay awoodda saartay intii dee shacabkii bulshadu hadashay, waxay awoodda saartay waxay bulshadu ka cabanayeen. Khilaafkiina waa la dhameeyey. Waana sababtaan xisbiga Kulmiye maanta ku ahay guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee gobolka Saaxil.
Iibgeynaysaa maadaama tahay guddoomiyihii garabka dhalinyarada, adiguna aad kow ka ahayd qolyihii dhaliili jiray, bal maxaa lagu iibgeyn karaa ama aad adigaagan ku iibgeyn kartaa, maadaama aad dibadda marka hore ka joogtay, maantana gudaha ka joogto, aad iminkana leedahay xilligan maaha xilli waxqabad? Maxaa lagu iibgeyn karaa oo dhalinyaradii lagu hanan karaa soran kartaa? Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaasha qiimaha badan ee ku xidhan Xogside Media TV. Caawa waxay noo martiya guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Cabdiraxmaan Siciid Cismaan, oo caawa marti nagu ah inaan waraysi kooban oo dhinacyo badan taabanaya dhanka dhalinyarada, maadaamuu yahay guddoomiyihii garabka dhalinyarada gobolka Saaxil xisbiga Kulmiye. Ugu horeyn bal kusoo dhawa Cabdiraxmaan Xogside Media TV. Bal ka waran dhowaan wax lagu magacaabay guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye, bal sidee baad isleedahay waad u wadi kartaa amaad hogi kartaa ka xisbi ahaan, adiga ahaanba?
Aad baad mahadsan tahay Xoogsade Media TV, Cabdixakiin. Waanan ku dhowahay TV-ga, waanan hambalyeynayaa horumarka iyo halganka uu ku jiro kor u qaadidda bilicda magaalada oo in badan uu ka qayb qaatay. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Caawana farxad gaara bay ii tahay in caawa aan waraysi ku bixinayo TV-gii magaalada.
Wax lagu magacaabay guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, bal ugu horeyn Maxaas leedahay oo ku hagi kartaa dhalinyarada xisbigiina Kulmiye iyo dhalinyarada Somalilandba?
Dhowr bilood ka hor baa lay magacaabay gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil. Waxaana lay magacaabay gudoomiyaha garabka dhalinyarada gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye, xisbi xaakimka. Kolley gudoomiyaha iyo ayuunbay go-aanka ka soo go'ay. Maxamuud Maxamed Jaamac, gudoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye, ayaa ii yimi, igu dhiirigeliyey xisbiga inaan maaragtay dee sidii aan cod uga keeni lahayn gobolka, maadaama uu arkay dhalinyarada gobolka qofkii ugu firfircoonaa ugu mudnaana inaan noqday oo aan ahay. De sidaasaan maaragtay ku ahay gudoomiyaha garabka dhalinyarada, oon dee kuna keenayaa cod gobolka Saaxil xisbiga, waana sababta laygu doortay.
Waa sababta lagu doortay. Cabdiraxmaan, waxaad ka mid ahayd dhalinyarada sida aadka ah xukuumadda Kulmiye haatan joogtay aad ka tahay guddoomiyaha garabka dhalinyarada xukuumadda aada uga dhaliila, gaar ahaan gobolka Saaxil ay maanta guddoomiyaha dhalinyarada ka tahay. Bal waktigii Cabdiraxmaan uu aanu ahayn ee uu ahaa qof suuqa jooga iyo bal maanta uu yahay guddoomiyihii garabkii dhalinyarada, bal labadaas laba farqiyo noocyaa ku kala dhexeeya?
Walaal, horta Cabdixakiinow,
ama laba aragtiyo noocyeebaad aad kala tahay bal?
Adigoo xusbiga ku jira laftigiisa waad dhaliili kartaa madaxweynahaaga, waana sunnaha kursiga. Madaxweynaha de waxaanu dooranay toosin iyo horumarin.
Madaxweynaheena qaranka Muuse Biixi Cabdi waa lagala shaqaynaya. Xukuumaddiisa, golihiisa wasiirada, wasiir kastaa wixii uu ka yara gaabiyo toosin baa lagu samaynaya. Marka toosin un bay ahayd. Dhaliil dee aan ku dhaliilayay madaxweynaha ma yahayn oo dee aan lahaa waxaasaad qabtay, laakiin toosin bay iga ahayd iyo baahiyaha magaalada yaalla iyo baahiyaha gobolka yaalla, waxyaabaha maaragtay xukuumaddu aanay dee ay doonaysa inay qabato, laakiin ay dee maaragtay kaga yara jirtaa dee dib u dhaca wasiirada ayuun baan ku yara toosiyayno lahayn halkaana qabta, taana qabta, taana qabta, tii baana kula soconnaa.
Way lama arko iminka inaad sidii berigii hore aad wax u toosin jirtay uma toosisid, ama baraha bulshada ama sidaad codka dheer awal aad u toosin jirtay. Bal maxaa maan la odhan karin taa laftirkeeda waa isbeddel ka yimid xilkii lagu magacaabay, walow markii hore aad dibadda ahayd?
Cabdixakiin oo horta iminka xilli waxqabad lama joogo, xilli doorashaa lagu jiraa, waana xilli la filayo dee inay doorashooyin waaweyn oo dhow caalamku eegayaan dhacaan. Xisbigeygana aanu rajaynayno insha Allah inuu hanasho mar labaad iyo mar saddexaad iyo kasii badanba taladana cidi ka qaadan aanu rajaynayno. Marka xilligan xilli dhaliil iyo xilli xukuumadda iyo las yidhaahdo waxa la qabtay iyo waxa hayaan la qabanin ma joogtee, waa xilliga codka la baadi dooni lahaa.
Maxaad ku iibgeynaysaa maadaama tahay guddoomiyihii garabka dhalinyarada, adiguna aad kow ka ahayd qolyihii dhaliili jiray? Bal maxaa lagu iibgeyn karaa ama aad adigaagan ku iibgeyn kartaa, maadaama aad dibadda markii hore ka joogtay, maantana gudaha ka joogto, aad iminkana leedahay xilligan maaha xilli waxqabad? Maxaa lagu iibgeyn karaa oo dhalinyaradii lagu hanan karaa soran kartaa?
Cabdixakiinow, horta xisbiga Kulmiye dibadda kamaan joogin ilaa 2017-kii, ilaa intii kasii horeysay tii Siilaanyo. Xisbiga weli xisbi ka kale maan tegin, xisbigaasun baan ahaa. Haddaan da beeshayda xitaa u yimaado, waa sidii bay muxaafid u tahay, weligoodna muxaafid bay ahaayeen, mucaarad weligiina dhinac kamaanaanu gelin. Inta badanna dee qoys faamiligeyga hooyada iyo aabahay ka kooban yihiin, weligood mucaarad may noqon. Xaafadda iyadu mucaarad lagama aha, jaararka deriska nala ah mucaarad ma aha, qabiilkii beeshan ka dhashay dee mucaarad ma aha. Ma aragtay, weligii dibadda kama noqon xisbiga Kulmiye. Inaan xilkaas un lai dhiibay uun ayaan kaga duwanahay maaragtay sidii hore aan ka ahaa xisbiga. Marka 2017-kiina xisbiga waan u codeeyey, tii Siilaanyo waxoogaa adigu waxa da'da mooyaane, laakiin intii kasoo dambeysay xisbiga Kulmiye Ha.
ayaad ahayd. Way dhowaan mar la qabtay, lagu qabtay rugta kutubta magaalada Berbera, waxaa sheegtay in xaqodir noqotid, in qori la qaato, in aabiyaashin ka dagaalameen dulmiga iyo tacadiga. Bal fikirkii maalintaad qabtay maanta ma qabtaa?
Waanigan kule waxa toosin bay ahayd maalintaana, toosin bay ahayd maanta se toosintii ma aha. Maanta waa soo bandhiginta gulihii xisbigu qabtay, wixii la qabtay maalinta, wixii aan lahayn qoriga ha loo qaato, ha la toosiyo, dee maanta waa la qabtay. Oo maalintaa waxaan ka cabanaynay dee 2 sanoba iyo sanad ka horba, sanad iyo 7 bilood ka hor baan filaya inay ahayd waqtigaas. De leyrhkuna sidan maanta uu yahay may ahayn, laakiin leyrhku maanta maalinu ka fiican yahay.
Leyrhku keliya sameeya, shaqa la'aan baad ka cabanaysay, leyrhka iyo waxyaabo kaleba.
Aduu baahiyaha magaalada yaallo, baahiyaha magaalada yaallana xukuumaddu waxay awoodda saartay intii dee shacabkii bulshadu hadashay, waxay awoodda saartay waxay bulshadu ka cabanayeen, khilaafkiina waa la dhameeyey. Waana sababtaan xisbiga Kulmiye maanta ku ahay guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee gobolka Saaxil, maadaama xukuumaddii dee maanta dhinacan uga baydhaa ma jirto. Xukuumaddii aan shalay toosinayay markay wanaagsanaatay ciddaan ka raaco kale ma jirto. Marka
Marka tiri waa wax la qabtay, bal maxaa la qabtaad oran kartaa ama halkiis ka bedelay?
Cabashadii faraha badneed ee leyrhka waa la qabtay, wax badan uu iska bedelay. Leyrhku sidii halkii uu shalay taagnaana maanta ma taagnaa. Leyrhka ugu jabanna dee waynu haysanaayo, haddayna indhaha iska soo ridayn dee leyrh ka jaban gobolada dalka ma hayso.
Inta badan lagama cawdo leyrka jaban, laakiin waxaa laga cawdaa bakbaktiga. Maalintiina waxaad ka cabanaysaa bakbaktiga. Bakbaktiguna sanadkii ugu dambeeyey waa jiray, walow markii dambe imika intaan xayaa ku jirna wuu yaraaday, laakiin bilihii lixaad iyo shanaadba baktigu waa jiray. Markaa maan la odhan karin Cabdiraxmaan laftarkiisu markuu xilka qabtay wax badan buu dadayaa?
May, ma daday. Leyrhku sida biniaadamka xanuunku ugu dhaco, maadaama waxaan electronic uu yahay, waxana wax aadama samee uu yahay, wax garantiin maaha inuu leyrhkani tegi waayo. Hargeysa saacad kasta uu tagaa, Burco saacad kasta uu tagaa, gobolada dalka meelaanu tegin male. Etoobiya waa nala jaaro, maalmaha qaarba qof tegey baa garanaye, intuu subaxa tagaabuu gelka daba soo dhaca. Dunidoo dhanna waa nooca. England, Yurub oo dhan haddaad eegto, America oo dhan haddaad eegto, leyrhku waa nooca. De wax garantiinana Samayska Ilaahay bini aadanka sameeyey uunbaa garantiina oo Ilaahay waa la hubaa waxa inuu sameeyey inaanay sida ahaanayaan sida ahaanayaan. Qur-aanka unbaa garantiin oo wax isbedel aan lahayn. Ma aragtayey, waxan waa electronic. Uu tegayaa, farsamo yaqaana loo sameeyey ka shaqaynaya. Marka ciladii shalay toole leedhka laga cabanayay maanta ma jirto. Oo dee beryihii hore xisbiyada mucaaradku waxay aada ugu ololeyn jireen oo odhan jireen magaalada leydhkaa ka taga, dadkay kicin jireen bulshada. Annagoo cabasho qabno, bulshadayda cabasho qabno, dee leydhka ka cabanayna ayay ka faa'iidaysan jireen. Mararka qaar waad yaabaysa caqliyadoodan iyo mararka qaar baad caqliyadooda.
Waay, xisbiga Kulmiye cabashadeed qabtay waxma ka qabtay? Maxaana ka mid ah baad odhan kartaa?
Xataa 99% odhan maaye, 100%. Berberi meel xisbiga Kulmiye intii uu ku kala dambeeyey.
Bal bulshadayna daawanaysa, bal maxaad marka laga yimaado 100% baad tiri, bal kow iyo laba iyo saddex, bal si dadkayna daawanayaana ay u fahmaan.
Cabdixakiino, waxaa number one ka magaalada Berbera leydhkeeda, maaragtay, quruxdeeda.
Waay, quruxdeeda.
Magaalada marka la soo gelayo, berigii hore waxaa la arki jiray uun leydhka dekada keliya ta magaalada lagu garan jiray. Iminkana marka lasoo dhaafo xabaalatu maalintaan istabta lasoo gaadhay, iftiinka magaalada iyo leydhka iyo quruxdiisa iyo Berberiinay caalamkala tahay, halkaasaa laga dareemaya xusbiga Kulmiye 100% inuu wax ka qabtay muddooyinkii u kala dambeeyey uu talinayay, labadii jeer ee kala dambeeyey. Marka quruxda iyo iftiinka dhalaalka magaalada, laamiyada dee aan gobolada dalka kale haysan, laamigaa uu maaragtay dee kabahaaga subaxaa soo baadashto suuqa ku tagto kaga soo noqonayso, miyaanay taasi qurux ahayn? Miyaanay leyrhkan baxayo quruxda badan ee haddaad Batalaale raacdo dee sekad kasta Batalaad ka soo wareegto qurux miyaanay ahayn?
Bal dhankii dhaqan dhaqaale ee ummadda iyo bulshada wax ma ka qabata la odhan karaa?
Ha.
Bal maxaa kow iyo laba?
Miyaanay DP World keenin Berbera xukuumadda Kulmiye? Miyaan mushahar fadhiyo?
Xukuumadda Kulmiye markaan ka nimaadno, xukuumadda maanta garabka dhalinyarada ka tahay, maxaa la odhan karaa dhanka dhaqan dhaqaale marka laga yimaado waxaad sheegtay laydhka oo jaban, laamiyadii, dhanka dhaqan dhaqaale, dhanka caafimaad, bal maxaa la odhan karaa hal iyo laba aad ka xusi kartaa?
Kiino, xukuumaddan xisbiga Kulmiye, weliba Muuse Bixi 7dii sano uu xilka hayay, dhalinyarada sidii xoogga u saartay, xataa tii kasii horreysay iyo tii kasii horreeyeyba awu xoogga may saarin. Dee barnaamijka shaqo qaran baa itusoo itaabsiye markhaati cada, itusoo itaabsiye cad baa la hayaa duuban oo rikoord garaysan oo markhaatiyaal leh. Dhalinyaradana bilaa camalkiisi, walow dee dhalinyarada populationka dhalinyarada uu xoog u badan yahay, dee loona wada helay shaqo dhammaantood ay wada galaan, sida dee dunida caalamiga ee land opportunities la idhaahday, Canada iyo dee wixii Amerikada shaa, siday fursadaha shaqo ugu helayaan dadkooda, inagu uguma heli karayo. Laakiin inta ugu badan madaxweynuhu fursado shaqo dhalinyarada uu sameeyey, barnaamijka shaqo qaran ka kowda yahay iyo dhalinyarada oo ku daray ciidanka qaranka wadan iyo jacayl ku abuuray oo wadankii iyagoon waxbaba u qaadanayn wadan iyo jacayl ugu abuuray. Marka dhalinyarada sanduuq dhalinyaro horumarineedna uu sameeyey.
Marka laga
Xaggii sportska kale waad arkaysaayo, dee championa la dhigay, liigag baa la dhigay, dhalinyaradii sida caalamiga ahaa ee reer Yurub u mashquuliyeen dhalinyaradii ayaa galabtii dee loo sameeyey kubada iyo champion iyo liigag iyo ciyaaro iyo dee tamaashaad. Hargeysana waad aragtay khayryado, dee waxaa dhalinyarada iskagu yimaadeen noloshii jawiga ku qaata waad aragtay. Dee awoodda dhalinyarada ay saartay.
Magaalada Berbera markaan joogno waxaa jira dadyow ku dhaqan. Dadyow ku dhaqan waxay inta badan ka cawdaan, ama deegaan ku dhaqan inta badan waxay ka cawdaan dadyow xagga kale lagaga keeno ama dusha lagaga keeno. Taa laftirkeedu maanay ahayn mid gobolka in loo doodo maanay ahayn?
Cabdixakiinow, anigu isma lihi wax dhalinyaraaba magaalooyinka laga keenay. Ma aaminsani fikirka. Dee shaqooyinka lasoo xayeysiiye, haa, dadkan waa reer Somaliland, way ku tartamayaan. Annagu waan ku wada tartamnay nimadii reer Hargeysa iyo nimadii reer Boorama, reer Burco, reer Ceerigaabo, reer Laascaanood. DP World afar jeer baan imtixaan u tartamay. Goobaha shaqooyinka magaalada WFP ka kowda tahay nimada ka shaqeeya majority u badan Hargeysa iyo Berbere way kala yihiin. Boorama laftigeeda way ka buuxaan. Dee dadkan halkii keliya tay shaqadu ka furmaysay. Anigu Hargeysa waan u tartamay shaqooyin badanoo laga soo xayeysiiyey waan u wada tartamay, oo Berbere le, Burco le, Burco laftigeeda waan u tartamay. Marka dee inanka Hargeysa inuu Berbere usoo shaqo doonto u tartamo, ka Berberi shaqa Burco u doonto, dee waa muwaadinnimada, waa muwaadin xaq.
Laakiin opportunity ugu badan in la siiyo maan xaq u lahayn ayaga laftirkooda?
Maxaad opportunity uga jeedaa?
Yacni fursadaha ugu badan in ayaga, maadaama ay kuleelkii joogaan, nimcadu badan ugu timid, in fursado badan ayaga la siiyo, awoodda badanka la saara miyaan ahayn?
Yacni saamiga?
Saamiga.
Saamigan kootada yidhaahdaan nagula xidho.
Ha.
Wax xaaraan waxaasi maaha, wax xalaala saamigaasi.
Qofkan waa lagu soo tabcay, waalid baa wax soo baray, aqoon buu leeyahay. De haddii mama jiraan horta wax inta Hargeysa laga soo qaado ama Burco laga soo qaado Berbera la dhex keeno la idhaha shaqo taga, ma jiraan. Laakiin shaqo waxaa jirta Berbera laga dhexaysiiyo. DP World oo kale, garowga, barnaamijka garowga waa la xayeysiiyaa, waana de nimcooyinka DP World soo kordhisay, ay soo kordhisay xisbiga Kulmiye ee DP Worldna aynu ka helnay. Waa nimcooyinka warshadaha gobolka Saaxil ka dhisan, shirkadda Samtuna ka mid tahay, tasibidhka imika ka camaysa ku xigto, waa warshada saliidda oo kale FF ko la idhaahdo ku dhex taala freezonka, freezonka laftigiisa, airportka. Dee Berberi waxa weeye meelaha ugu fursadaha badan dee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Marka in isha la soo saaro oo shaqooyinkeeda, maadaama lacagteeduna dee badan tahay, shaqooyinka Berbera maadaama magaalo xeebeed tahay, lacagteedii baa badan oo dee abaf dee kor u qaadhisan oo ka qaalisan waxa lagaga shaqeeyo magaalooyinka kale. Marka taasay kusoo eeganayaanoo kuleelka iyo lacagtay dadka doorbidaya.
Aduu waxaa kasoo jeedaa deegaankaagu in badan 7 sano uu hayay madaxweynaha Muuse Bixi, marka laga yimaado dhowaan adiga lagu magacaabay iyo ismudo hore oo gobolka ahaa, may lahayn xilal buuran. Deegaankaaguna aad ba cabasho badan u muujinayay. Aduu laftigaaga ma waxaa odhan kartaa deegaankaaga waa dhaafsan mise cabashadooda la dhegeysan baad odhan kartaa?
Cabdixakiino, dadka deegaankaygu waa xisbiga Kulmiye horta. 2017 oo ugu dambeysay Muuse Biixi way dhiseen. Dee cid sidii deegaanka ay deegeen deegaanada dadka la degay kale la jaarka ee weliba dee iminka Ciise Muuse oo kaleba, Ciise Muuse isku Ciise Muuse, Ciise Muuse waa kala reer.
Laakiin haddana marka reerku reer sii wada yahay, waxay usii kala baxaan reeray usii kala baxaan. Reeraha laftirkooda saamiyey doontaan. Saamiyadii waxaa jirta inaanay saamiba ku yeelan xukuumaddan marka laga yimaado isuduwe laga qaaday xilkii iyo adigoo dib lagu magacaabay. Ma waxaa la odhan karaa Cabdiraxmaan wuu dadafeynayaa?
Cabdixakiino, xukuumadda horta madaxweyne Muuse Bixi isaga barta ugu sarreeya ku fadhiya, halka ugu sarreysa qarankana isagaa jooga. Hadday noqoto deegaankaygana, deegaan ahaan Muuse Biixi Cabdi isagaa maaragtay kala xulayay wasiirada iyo agaasimayaasha iyo xilalka deegaanka uga bannaan. Annaga tan dambe soo socotaa taayadiya hadday de dhan walba noqoto, isuduwa gool baad sheegaysaa iyo isuduwayaal mid iyo laba iyo saddex ka badan, wasiiro ku-xigeeno, markayga waa soo socota. Waana markaan ku leeyahay madaxweynaha markaa nala soo saara oo dadka.
Deegaankaaga wuxuu ka mid ahaa dadyowgii dhisay ee sida aadkaa u dhisay, laakiin markii dambe iska waayey. Adiga deegaankaagu maadaamaad caawa wareyskan bixinaysid, ma kula qabaan inay xisbiga Kulmiye dhisi doonaan?
Waan ku kalsoonahay dadka deegaankayga.
Eeg, ma kula qabaan inaad xisbiga Kulmiye dhisi doonaan?
Waan ku kalsoonahay. Iminka qiimeyn baa wadaa oo madaxweynaha waxaa laga sheegay dhowaan inay la kulmeen guddidii aan maaragtay u xil saarnay arrimaha reerka. 2017-kii waxaanu sameynay guddi ka kooban dhalinyar, odayaal iyo siyaasiyiin qurbejoog ka kooban baan sameynay. Sidii baan dabeetana madaxweyne Muuse Bixi ku dhisnay. Dee wanaag iyo soo dhoweyn iyo qaabkii ugu sarreysay madaxweyne loo qaabili lahaa ayaan u qaabinay. Dee bayjajka xisbiga Kulmiyena way ku jiraan weli ilaa hadda. Gaadiidkii sida gaadiidkaanu bixinay cid bixisay horta ma jirto. Hanti baanu bixinay cadoo la arkayo, ma cod baanu bixinay, dee halgan baanu galnay. Halgankiina ciil laguma qabno. Madaxweynihi horta waan kusoo saarnay.
Laakiin deegaankaaga fara maran bay taageen, waxay fara maran baan taaganay dhisitaankaan dhisnay madaxweyne Muuse.
Fara maran ma taagnaa, waana loo kala qaybiyey. Haddii wixii aan weynana walaaladayada baa helay oo Ciise Muuse maanta wasiiro de marna mana may waayin wasiiro. Abakor Ciise halkaa doonaysaa waa halkaas. Abakor Ciise waa Ciise Muuse. Ciise Muuse baa wax lagu qaybsanayay oo Abakor Ciise lama odhanayna Abakor Ciise waxa la siiyo, laakiin Ciise Muuse la odhanayay yaa laga soo xulaa. Marka wasiirka xaggan laga siiyo, wasiirka xaggan laga siiyo, wasiirka xaggan laga siiyo, waa laisku dhafayey. Marka taayadii waa soo socotee.
Taa maan ka baxno, waxaa jirtay siyaasiyiin badan oo kala dambeysay oo qaar xaflad loo qabtay, qaar kale ka dambeeyeen. Bal siyaasiyiintaasi fikir ahaan markaan ka baxno, maadaama tay gudoomiye garabka dhalinyarada, maadaama aan ka yar baxayno, siyaasiyiintaasi maxaa la odhan karaa ama ay ka bedeli karaan siyaasaddii 2017 Muuse Biixi Cabdi ku guuleystay? Ma la odhan karaa waxbay ka bedeli karaan oo guuldaray sababi karaan oo u sababi karaan madaxweynaha?
May.
Weli lama hortay xulin guddidii kaambeynka xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil.
Marka laga yimaado guddida xisbiga Kulmiye kaambeynka, marka laga yimaado
xubnaha wasiirada ee u qaabilsan,
xubno badan oo tun weyn oo sanadkii hore 2017 dhisay madaxweyne Muuse Biixi waxaa iska xaadiriyay xisbiga mucaaradka Wadani. Ma la odhan karaa sanadkan madaxweynuhu maadaamuu dadkii dhisayba bartaa qabteen, madaxweynuhu ma soo baxayo?
Cabdixakiin, waa dadkan iska xaadiriyey iminka xisbigan mucaaradka ee Wadani xoogga u tegey. Doorasho horta ma dhowo, waxa harsan 3 bilood baa harsan. Dadkana badankoodu way soo noqonayaan oo maaragtay
Maxaad ku caddaynaysaa inay soo noqonayaan?
Waxay ku caddaynayaan inay soo noqonayaan. Horta cadho way cadho tegeen, maslaxad baa la gelaya, cadhadoodana waa la qaboojinaya, waa la dejinaya, waxay ka cabanayaan baa lala eegaya. Marka dhammaantood way dee qaar intooda badanna jibbaa yara hayso, way yara jibba talaaraxeene. Xagga horta bal way soo eegayaan. Weligaa qofka biniaadamka maaragtay lagama celceliyo meesha maaragtay uu yidhahdo halkaasaan tegaya, halkaasaan tegaya, lagama celiyo si uu usoo arko halkaa waxa yaalla. Marka waxa halkaa yaalla ay tegeen way soo arkayaanoo markay soo arkaan 2017 ba dad badan baa tegey, laakiin markii dambe gunta soo taabtay, markii gunta soo taabtayna aadir iyagoon la khasbi soo noqday. Marka guntumay soo taabanayaan, wayna soo eegayaan.
Bal yaa ka mid ah aad odhan kartaa dadyogaa jibadu qaaday, hal yar nooga magacaabi kartaa?
Wallaahi Cabdixakiino, way badan yihiin nimankaasi dee dhammaantood. Midhadh yaryaroo dee marka horeba qalqalinayay oon cidna wadan mooyaane, midharka waxoogaaga yara saamaynta le xaggaa yara tegey dhowaan way soo noqonayaan, waana ku kalsoonahay. Guntana way soo taabanayaanoo dee way soo eegayaan halkaa waxa yaalla, waxa laiskugu ururay bay soo yara eegayaan, laakiin halkaa cid ma yaallo, cidna ma joogto. Dad badan kamay tegin xisbiga, laakiin midhadh baa ka tegey. Midharkaasina weligood marba dhinac bay usii socon jireen oo reer walba iyo gobol walba wuxuu leeyahay in yaroo kalba dhinac usii qaado, dhan usii socotaa ayuu leeyahay. Marka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa abaal u haya dhalinyaradii uu maaragtay shaqo geeyey, wax u qabtay, heer gobol, gobolada kala joogay. Anigoo abaal baan u haya, waana u codaynaya, anigoo ah ninkii ugu dhibta badnaa waa xoreyntii dalka soo xoreeyey, uu ku dhaamo kuwa kale, waayo uga tudhaalo badan yahay, uga damqasho badan yahay. Nin kasta oo doono bartaa inuu kula tartamo qolyaha mucaaradka. Xaggan qolyaha mucaaradka ee Wadan iskugu tegey iyo xaggan kale Muuse Bixi marka la eego, dhammaantood Muuse Bixi baa ka saameyn badan. Haddii la isku wada geeyey inta joogta Wadani iyo Muuse Bixi, miisaan la wada saaro, Muuse Bixa ka saameyn badnaanaya, Muuse Bixa ka miisaan cuslaanaya.
Miisaanka maxaa la odhan karaa kagu miisaan cuslaan karaa bal?
Cabdixakiino, wuxuu uga miisaan cuslaanaya horta wax isku dhigmaya maaha, dad isku dhigmayana maaha.
Hal iyo laba bil waxyaaba uga miisaan cuslaanayo.
Intii keliyaata horta Muuse Bixi waad og tahayo 7 bilood, 8 bilood isagoon xilka madaxtinimo haynin ayaa qalaanqal laga shaqeeyey sidii madax maanta halkan maynaan joognayn haddaan cagaha lahayn oo dib loo celinayno dee hagardaamada qaranka laga shaqeynayo. 8 bilood, 9 bilood muu joogin markii hagardaamada lagu bilaabay ee jabhada banaanada loo saaray ee deegaan walba jabhad banaanka looga saaray, ilaa maalintii doorashadu dhacaysay buur baa lagu jiray oo geed geer iyo geed gaabanba waa loo koray, buur iyo banaanba waa loo koray. Qarankana dee haddii lagala sii shaqayn lahaa muddadii 5ta sano xilka hayay, ictiraafka aynu maanta dee weli dhiraandhirinayno ee madaxweynuhu de maaragtay bar horaa la wada keeni lahaa. Adigu miyaad aragtay nin kala ka shaqaynaya qaranka hagardaamadiisa, qaranka dee inuu horeba u socdaan ogolayn niyo nimanka?
Markaa ayaa la odhan karaa qaranka hagardaamihiisa ka shaqeynayaan?
Wallahi qolyaha mucaaradka Naf ma hayaan qarankan, dadkana naf ma hayaan, cid ay naf u hayaan ma jirto.
Qolyaha mucaaradka. Markuu madaxweynuhu
Wax allaale iyo Cabdixakiin oo laga bedelaya ma jirto. Waxaanay leeyihin waxba la bedelaya, isbedel muuqdo ilaa hadda ku dhawaajiyeen oo beri ka maalin la yidhaahdo Muuse Bixi wada goda doorashadii 2017 waa de way qornayd wixii la qabanayo. Barnaamijka shaqo qaran oo kale ka mid buu ahaa. Waxyaabihii qornaayee lagula xisaabtamaya, qaarna la yidhi way qabteen, qaarna la odhan kara muu qaban, muxuu qaban waaye, lagu wada xisaabtamaya ka mid tahay. Adigu bal waa kaasi xisbigan mucaaradka ee doonaya madaxtinimada 3 bilood kadib doonaya in la doorto, madaxtinimo lagu doorto, maxaa beri lagula xisaabtamaya? Isbedel aan meel haysan bay isbedel.
Waxay sheegaan in dhowaan soo bixi doono buuggooda ay ku ololeyn doonaan, welina aanu soo bixin. Laakiin marka tiri dadyo badan baa ku mucaaradad badan baa lagu qaaday, 7 bilood bay isagoo aan joogin baa waxyaaba badan kala kulmeen. Miyaanay ahayn in madaxweynuhu soo fariisiiyo dadkan tabashadooda dhegeysto, wax ka qabto?
Wallaahi hortay Nin cagaha la hayaa socon maayo. Waa kiyo intii dhib ee ku madaxweynaha ku dhacday intuu xilka hayay wuu xaliyey. Madaxweynahana dee xalinta khilaafaadka de wixii aqoontiisa, khibradiisa yahayd oo wax tacliintiisa yahayd, dee dhib kastoo dhacday uu xalinayay. Meel kastaba ha ka dhacday, 7 bilood tii ku dhacday buu xaliyey, ilaa tii maanta meel kastaba kaga dhacday buuriya bannaan loo gelayeyba iyagunbuu kala dejinay. Maxaa qarankan hore loo wadaa la dhaqaajiyaa? Gardaamihiisa ka shaqaynaya. Beri markay yimaadaan, haddiiba Ilaahay ka dhigo, Ilaahay kama dhigabe, waa habaare, haddii nimankaasi qabsadaan de wixii ay samayn jireen wuu ku dhacaya oo godkii dheereeya kii gaabnaaye ay galeen ee loo galay ay galeen, dee meel kasta waa looga gelaya. Marka qarankii wuxuu noqonayaa qaran buur iyo bannaan lasku galan.
Ugu dambeyntii, bal fariintaada, maadaamaan ku jirno guntii gunaanadkii warayskiina yar kooban, bal fariinta daawadayaasha ina daawan doona, fariintaada bartan maanta u marinaysaa maxay noqonaysaa?
Cabdixakiin, oo fariinta halkan dadka u marinaya waxa weeye, Xoogsada Media TV dadkaan u marinaya waxa weeye, xisbiga Kulmiya waa xisbi la wada leeyahay, xisbi gobolada dalka oo dhan saameyntiisa la weeye, waa xisbiga soo saaray laba jeer madaxweyne, marka saddexaadna iminka soo saaraya oo Muuse Bixi lagu celinaya marka labaad. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay oon halkan uga marinaya, gaar ahaan reer Saaxilna oon uga marinaya, madaxweynihiina yaan laydinku dirin. Anigu madaxweynaha anigaa idinka saameyn badnaa, anigaa dhib kasta madaxweynaha 7dii sano u xilka hayay arrimaha bulshada uga hadlayay gobolka Saaxil. Maanta se kula colaadin maayo oo odhan maayo madaxweyne waxba maad qaban. Madaxweyne, wixii aad qabatay baa lagugu dooranaya, wixii aad qabatay baanaan kugu dooranaya, wixii aad qabatay baanaan kugu dooranaya anigu, cid kastaana kugu dooranaysa. Xisbiga Kulmiyana haddii 10 nin meel yaaceen oo 15 meel yaaceen, kama turjumayso halka milyan iyo 200 ee qof ee komishka doorashooyinka diiwaanka gashan ee codaynaya, waxba ka bedeli mayso. Xisbiga Kulmiyana intii uu kaga guuleystay Wadani sanad waqtigaa 2017, labalaabkeed ama saddex jeer laabkeed ayuu Wadani kaga guuleysanaya. Maalinta 13-ka Noofembarna waa la wada joogaa. Xisbiga Kulmiyana taageerayaashiisana waxaan leeyahay, madaxweynihiina yaan waxaan jirin laydin dhex marin. Isbedel ma jiro, cid wax bedelaysaa ma jirto. Isbedel lacag oo muuqdo oo qolyaha leeyihiin waxbaanu bedelaynaa oo iduu caddeeyeen ma jirto. Yaan layna khaldin, yaan laydin khaldin, yaan layna khaldin.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha garabka dhalinyarada gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Saciid Cismaan, oo waraysi yaro kooban aan maanta kula leenanay stuudiyoga koobaad ee Xogside Media TV. Waxaan leenahay ismaqal arka dambe xiisa leh.